Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: murashaxiinta madaxweyne oo beelahooda weydiistay kuraas xildhibaan xili ay soo wajahday dhaqaale la'aan baahsan. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa tirada murashaxiinta heshay iyo kuwa waayey kuraasta xildhibaannimo. Natiijada kursigii uu Mahdi Guuleed ku guulaystay oo la hakiyey kadib markii uu dacwad ka gudbiyey xildhibaan horay ugu fadhiyey kursigan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Puntland oo qaaday tallaabo ka dhan ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Wararka caalamka waxaad ku daaban doontaan wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo xaalad deg deg ah la geliyey iyo cabsi xooggan oo ka jirta halkaasi. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Waa Arbaco, 3da Nofembar 2021-ka. Fadlan daawade, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Waxaa bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana socda olole xoogan oo loogu jiro kuraastaasi oo furo weyn u ah doorashada Soomaaliya. Sanadkan doorashada golaha shacabka waxay sannadihii hore kaga duwan tahay inay jiraan dhowr musharax oo u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Murashaxiinta doonaysa inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah kuwo horay markaasi usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ujeeddada ugu weyn tahay sidii ay uga dhex ololeyn lahaayeen gudaha baarlamaanka marka la gaaro doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynimo ee Soomaaliya ayaa beelaha ay ka soo jeedaan weydiistay in la siiyo kursiga, waxaana jira qaar ku guulaystay in loo ogolaado iyo kuwa aan weli helin natiijo la isku haleyn karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasigan oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo, waxayna wararku sheegayaan in markii hore loo ogolaaday, balse uu markii dambe la kulmay cadaadis xoog leh oo keentay inuu isaga haro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa culays kala kulmay siyaasiyiin miisaan leh oo ka soo jeeda beeshiisa, waxaana ugu dambeyn lagu qanciyey inuu isaga haro doonistiisa uuna ku ekaado tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya, ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga ay beeshiisa ku leedahay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ah siyaasi taageero fiican ka haysta beeshiisa ayaa waxaa u suurta gashay in beeshiisa ay u ogolaato in la siiyo kursigaasi. Beesha uu ka soo jeedo Shariif ayaa shuruud adag ee uga dhigtay inuu markaasi isagu noqdo xildhibaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin haddii uu cid kale usoo sharaxo kursigaasi, waxaana la xaqiijiyey inuu Shariif aqbalay shuruuddaasi. Musharaxa saddexaad, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan safar ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Xasan oo ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Xasan ayaa ka mid ah musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaan ee beeshiisa, waxaana hadda kursigiisa ku fadhiya wiil uu dhalay, inkastoo uu culays saa'id ah kala kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana Shariifka ayaa ah siyaasi miisaan culus ku leh beeshiisa, waxayna taasi ka saacidi doontaa inuu fursad u helo kursigiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisa dhammaaday, ayaa ah murashaxa keliya ee noqon doona xildhibaan aan tartan gelin, maadaama uu dheeraad ku noqon doono 275ta xildhibaan ee golaha shacabka uu ka kooban yahay. Dastuurka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh u ogolaaday inuu xubin dheeri ah ku noqdo baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu si nabad ah ku wareejiyey xilka. Xasan Sheekh ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaan sharafeed, wuxuuna qaadanayay mushaar aad uga badan kuwa ay qaataan xildhibaanada caadiga ah. Cabduqaadir Cosoble waa murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisa dhammaaday.
Cabduqaadir Cosoble ayaa ka mid ah murashaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaan ee beeshiisa, inkastoo uu geli doono tartan culus oo maadaama kooxda Nabad iyo Nolol ay waqti iyo lacagba ku bixinayso sidii ay meesha uga saari lahayd. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga nambarkiisu yahay Hoob 239 oo doorashadii ka dhacday Muqdisho uu ku guuleystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Qoraal ka soo baxay guddiga oo lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa looga dalbaday in aysan shaacin natiijada kursigaasi, maadaama dacwad laga keenay kursiga Hoob 239. Dacwadda ayaa waxaa gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo hadda kursigan ku fadhiya ilaa baarlamaanka cusub laga dhaarinayo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, isagoo gudanaya waajibaadka shaqo ee loo igmaday, wuxuu farayaa guddiga doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga Hoob 239 inta guddigu go'aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu sheegay in baaritaanka dacwadda laga soo gudbiyey doorashadii kursigaasi ay kusoo gebagabayn doonaan muddo 7 maalmood ah, iyagoo ballanqaaday in go'aanka dacwaddaasi ay u gudbin doonaan dhinacyada ay qusayso. Kursigan waxaa dhowaan loo doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, wuxuuna ku soo baxay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo mid hallaabay. Mahdi ayaana lagu eedeeyey in kursigan uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay. Markana wararka Puntland. Maamulka Puntland ayaa joojiyey madal lagu martiqaaday guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro, taasi oo qorshuhu ahaa in ay ka dhacdo magaalada Garoowe. Amar ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu wargeliyey madaxda warbaahinta Daljir inay bishan qaban karin madasha Daljir oo ay ku casuumeen guddoomiye Ciro. Amarka lagu joojiyey madasha ayaa waxay maamulka Puntland ku sheegtay in barnaamijka uu la socon karin siyaasadda maamulka Puntland. Madaxda Daljir ayaa sidoo kale shaaciyey inay u hoggaansameen amarka uga yimid maamulka Puntland, islamarkaana ay joojiyeen barnaamijkaasi, ayaga oo sheegay in uusan ku saabsanayn siyaasad. Puntland ayaa u aragta barnaamijka lagu casuumay guddoomiye Ciro mid siyaasadeed oo dana gaar ah laga leeyahay, taasi oo ay u cuskatay amarka gebi ahaanba lagu joojinayo. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, Itoobiya xaalad khatar ah ayay ku jirtaa. Golaha wasiirada Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah la geliyey dalka, xilli aad looga cabsi qabo in kooxda TPLF ee Tigrayga ay qabsato magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Xaaladda degdega ah ayaa waxaa markaasi loogu talagalay in shacabka laga badbaadiyo xasuuqa ay argagixisada TPLF ka geysanayaan qaybo dhowr ah oo ka mid ah dalka, waxaa sidaasi tiri warbaahinta dowladda Evana. Xaaladda degdega ah ayaa ogolaanaysa arrimo ay ka mid yihiin in la sameeyo jidgooyooyin, la carqaladeeyo hanaanka gaadiidka, la soo rogo bandow, ayna militariga la wareegi karaan meelaha qaar. Qof kasta oo lagu tuhumayo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada oo TPLF ay ka mid tahay ayaa la xabisi karaa iyada oo aan maxkamad la soo taagin, sida lagu sheegay qoraalka dowladda. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo ciidamada Tigreega ay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan Itoobiya, ayaga oo toddobaadkan qabsaday laba magaalo oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaara oo kala ah Dessie iyo Kombolcha. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale xulafo la samaystay mucaaradka Oromada ee sidoo kale dagaalka kula jira dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Xaaladda Itoobiya ayaa u muuqata mid weji cusub yeelatay, waxaana suurtagal ah in marka la eego dardarta ay ku socdaan TPLF dib ula wareegaan waddanka oo idil kadib guuldarooyin isdabajoog ah oo gaaray ciidamada Abiy Axmed. Waa hagaaga, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo. Wararkeenna.